Clipkan waa aragteen, soo ma? Shiikhan clipkana lagu haystaa. Shuushu Cabdi waa ka kow dadka haysta meel walba oo lagu caayo. Shuushu page-keeda gala, gabadhaan asxaabta nahay page-keeda gala. Yaab hadda soo qortay cayada shiikha, repost bay la daba socotaa meel walba, waa arkay.
Isbuucii u dambeeyey waxaa miidiyaha qabsaday Sheekh Siciid Raage. Soomaalidii oo dhan ba sida ugu wada lalaado Sheekh Siciid Raage, ummadda Soomaaliyeed ha laga dhex qabto gabdhaha in la laayo, waxa weeye ii sheeg dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaa iyo wax sidaas oo kale ah.
Muuqaalkan meeshan saaran Sheekh Siciid Raaga waaye. Dad badan waa arkeena umaleyna, dadka arkina iyagaaba arki doonaan kaas. Muuqaalka viral waaye. Ani marka waxaa markasta isweydiin jiray, waaye mar walba culimmada loogu dhagaa, weliba culimmada dhalinta yaryar? Maxaa markasta loogu dhagaa oo maanta dhan dad kaloo dhalinyare ah oo cilmi diimeed aa lahayn waaye sheekhyaasha u naqdiyaan? Waaye sheekhyaasha maxay taa la ixtiraamaynin? Maxaa waa sheekhan aa la ciseynaynin? Waa la yaabi jiray dhalinyarada.
Xasuusan muuqaalka intan gabadha waxay tilmaamtay qof aan cilmi diineed lahayn inuu culimada uusan ixtiraamin, cisaynin, uu ku dhego. Intaa yar iyo xasuusnow.
Dadka qaar xitaa waa ka xanaaqi jiray marka arka ayagoo sheekh ka lalaadaan, laakiin waxaa ogaaday sheekhayaasha inay ayaga balaayada bilaabaan. Qaabkay sheekhayaasha balaayada ku bilaabaan waxaa waaye, qofkan sheekha ah wuxuu isku arkaaba sheekhnimada gaaranteeda uu arkaa. Wuxuu u arkaa field kasta oo adduunka yaalo inuu ka hadli karo, maadaama uu sheekh yahay. Caafimaadka wuxuu rabaa inuu ka hadlo, engineering wuxuu rabaa inuu ka hadlo, sayniska si guud wuxuu rabaa inuu ka hadlo, uu weliba wax nooga sheego.
Sababta idin dhahayay gabadha hadalkeeda hore meel ii dhiga waa isla sababtan. Gabadha waxay u haysataa diintaba cilmigeeda inay ku eg tahay musqulaha, maxaa la yidhaahdaye, gabadha xijaabo, ninka indhaha hoos fiiri, sida laysu guursado, cawrada, inay intaa ku eg tahay u haysataa. Walaashay macaana, diintu intaa maha. Diintu cilmiga bulshadeed, sayniska, caafimaadka, cilmu nafsiga, siyaasadda, waxaasi oo dhan aad sheegtay diinta lagu bartaa. Qofka aanan sida hore aad u sheegtayba aqoonteeda aan lahayn baa ixtiraam darradu dhankiisa ka imaataa. Wax kalena ku tusi doonaa. Ku soco hadalkaaga.
Waxaa iska arkaysaa sheekh member taagan oo dhahaayo, umalisnimo ka hadlaayo, oo dhahaayo gabdhahan la qalaayo maxay tahay? Waay gabdhaha loo qalaa? Gaaladaa keentay, hay'adaha noo keeneen. Maanta dhan wax aysan baranin iyo wax aysan shaqay shuqul ku lahayn culummadii oo dhex taaganaa arkayso.
Gabadha culimay ka hadlaysa, laakiin hadda Cabdimaali Coldoon bay ka hadlaysaa. Waxaa jirtay muxaadaro uu sameeyey 2024-kii oo uu kaga hadlayay unnecessary C sectionka. Dhacda waxaa jirtay isla waqtiga uu muxaadarada sameynaya ka dhacday Hargeysa oo ahayd gabadh in dhiiggeedii uu furtay, dabeedna ninkii C sectionka ku sameynaya, maadaama arday baranaya uu ahaa, maxaa la yidhahdaa, uu garan waayey qaab uu u joojiyo dhacdada. Xitaa raaligelin buu isbitaalkii ka dhacday ka bixiyey. Muxaadaruu ka sameeyey. Marka keligii ma ahane, dhakhaatiir badan baa ka hadashay waqtiga iyo waqti ka dambeeyaba unnecessary C sectionka, oo ah in gabadha iyadoon C section u baahnayn lagu dirqiyey in C section lagu sameeyo liajli arday lasoo saarayo loogu tababaro qofkani ama looga baacmushtaro oo looga sameeyo lacag. Arrintii buu ka hadlay. Maxaa laga dhigayaa maanta? Waxaa la leeyahay wuxuu ka hadlayay C sectionka dumarkan yaan la taabano, C section yaan lagu sameynin bataatan buu yidhi. Waa jahliga TikTok yaallo oo ah qofku isagoo wixii uu daawanin. Soomaalida waxay tidhaahdaa, ma hubsade iyo beenaale waa walaalo. Isagoon wixii hubsan, isagoon wixii raadin, inuu xukun caam ah oo culimada uu wada saarayo uu soo gaaro. Bal ku soco, walaashay.
Laakiin qofkan dhakhtarka ah mise qofkan cilmiga caafimaadka yaqaan wuu xanaaqa isla marka shiiqii uu naqdinaa, mise wuxuu dhahaa shiiqina wuuba qarac maabo, ma qofaa shiiq aheena inaqdiyey, waaba qarac maabo, kaabuusaa buu shidmaaya buu xanaaqa. Hadhow meel soo fadhiisanaa, shiiqyaasha is aruursanaya, waxaa la dhahaa hilibka culimmada waa sun, culimmada amaan hala siiya, culimmada yaa ku dhegan.
Hadalkaasna waa buhtaan, waa been. Walaashay, ma garanayo waxa kugu kalife. Culimo intay xanaaqday is aruursatay oo sidaa tiri ka xanaaqday in la naqdiyey ama la radiyey ma jirto, ma jirto walaashay. Waxaad hadalkaa ku keentay iyo inaad isticmaashana ma garanayo, ilan qof weyn oo caqli leh baad iila egtaa. Almuhim, ka soco.
Culimmada cid culimanimada ku haysata ma lahan. Fiiri, ani haddaa maanta soo istaago aa dhaho waa idin fadwoona, Soomaaliya isku imaada, waxaa hubaa sheekh indhool eh xitaa inuusan seexanin. Wuu soo istaaga, wuxuu dhahaa naagta aamusiya, dhahda waa fadwoona, maxay diin ka taqaanaa? Of course waxba kama aqaani sheekh, waana igu khalad, waana ku saxanta inaa iga reebtid wixii qalad eh. Adigana si lamida markuu dhakhtarka kaa reebo beenta caafimaadka la dul wareegaysid, oo kii sayniska barta uu beenta sayniska ka sheegaysid kaa reebo, oo kii injineerka ahay beenta engineeringa kaa reebo, oo qofkii aa rabtay dhalinyarada ahaa rabtay inaad dhaqankii Soomaalida horeeto sheekhnimo uga dhigtid, aa indhaha uga gelisid, aa diin uga dhigtid, uu ku dhaho sheekh kaama akhrisan, uu kula doodo, ha xanaaqin adigani. Annagana waa xanaaqaynaa. Markaa waxaa seeti aragno hadhowtini waxaa imaanaysa in la isku dhiirido.
Gabadhu mid baan ka codsanaya, ama ka tir ama ku tir. Beenta caafimadeed iyo beenta sayanska iyo ta ugu dambayso ugu xuno noloshaydii been ka weynaanan arag oon la yaabanahay waxay tahay, waxay tiri gabadhu, iyo dhaqanka aad rabta inaad diin uga dhigto.
Sheekha dhaqan doonayay in diin uu ka dhiga keen, annaga kula radinayne. Haddaad keeni weydana, walaalay, beenaaley baa tahe oo culimada u baxbaxsanayso, waadna soo wada bixi doontaa. Wallaahi si walaalnimaan anigu kugu waaninaya, ama shaygan culimada aad u tiirisay waxaanoo been ah caddee oo meel mari oo muuqaalada keen culimada, maxaa la yidhahdaa, science-ka beenta kaga sheegayaan oo caafimaadka beenta kaga sheegayaan oo ay diin waxaanan ahayn oo dhaqana ay diin ka dhigayaan keen. Haddaad keeni weydana, walaalay, beenaaley aanan waxba laga akhrisanayn oo shahaada makhraati aan gelin baa tahay. Labadaa mid samee, walaasha macaanay: ama intaad Ilaahaygaaga ka yaabtid waxaani, ama xamaasad ha ku qaado ama dareen bulsho ha ku qaado ama qof emotional ha noqo oo dareenkaaga wax ku xukun, intaad Ilaahay ka yaabtid raaligelin ka bixi arrintaa beentaas ama ku tir. Hada wallahu aclam.
Waxaa laga soo galay waddanka rag la yidhaahdo Afghaaniinta. Afghanistan ma taqaanaan? Afghanistaaniintu waa Soomaalidii saxda ahayd oo asala oo laakiin cadcad.
Shiikhan clipkana lagu haystaa. Shuushu Cabdi waa ka kow dadka haysta. Meel walba oo lagu caayo Shuushu page-keeda gala. Cayada shiikha repost bay la daba socotaa meel walba. Waa arkay. War maxaa culimada laga rabaa baa yidhi. Waa baaray sheekadii, waan sii dabagalay. Shiikhan waxaaba lagu haystaaba qiso Kanada ka dhacdo ka sheekeeyey. Gabdhaha in la dilaad banaynaysaa, gabdhaha in la dilaad fadwoonaysaa. War maalin walba Kenya kuwa lagu leynaya, Kenyaatigu leynaya, inta sakhraamiyaan haddana fuulaan haddana dilayaan. Ma Shiikh Siciid Raagaa u balamiyey? Maraykan kuwa inta daroogada ka dharga highwayada baabuurta kula dhacaya, ma shiikhaa balamiyey? Ilaan waa taasba waa dila ayaga isdile. Kuwa ajaanibku laynayo, ma Sheekh Siciid Raagaa u balamiyey? May, qisuu ka sheekeeyey. Adeerayaalow, haddaad kambani, hay-ad haddaad u shaqaysaan, sida anugu hadda aan idiin arko, dadkan waa dad guruuba oo waxaan diinta ka soo jeediyo culimmada loo soo diray. Runta haddaa rabtaan, Siciid Raagana waxaa ku xiga ee ka soo ballaarinaya Sheekh Mustafa. Hadda haddaan laga hortegin dumarkan culimmada caaya, ha laga hortago. Culimmadu waa untouchable, waa lama taabtaan, waa meesha keliya noo hartay, meesha keliya ee noo hartay maanta haddaan Soomaali nahay waa culimmada. Qofkii culimmada aflagaadeynaya aad aragtaanna la hadla, ka celiya. Ma ayagaa diintii ka baxay? Ma dad dulaysan baa? Ma cuqubaa ku dhacday? Minkaan baa ku dhacday? I don't know. See inda adaygodaaba iigu daran barniya, waa la qoslayaaba. Midaan arkay clipkeeda, Ilaah baa ku dhaartay, waxay ku qoslaysaa qofkaas dhoosha ka qoslayaa ma maqshay say ugu raaxaysanayso sheekha ay caayayso. Waa belo, waa tuug bay leedahay. Lacnat Allaahi calayk.
Isbuucii u dambeeyey waxaa miidiyaha qabsaday Sheekh Siciid Raage. Soomaalidii oo dhan ba sida ugu wada lalaado. Sheekh Siciid Raage ummadda Soomaaliyeed ha laga dhex qabto, gabdhaha in la laayo waxa weeye ii sheeg dadka Soomaaliyeed ugu baaqaya iyo wax sidaas oo kale ah. Soomaalida waa dadka adduunka ugu munaafiqsan weeye. Anigu waxaanba dhahaa Soomaalida waa muslimiin laakiin mu'miniin maaha, sababto waxa weye munaafiqiinta ku badan, waa beenayaal adduunka Ilaahay. Soomaalida munaafiq haddaa maqasho waa Soomaali. Runtaa idiin sheegay aniga. Shiiqa fiiri, hadalkii baa loo rogay, hadal waa margi baa la yidhi, ninba si u qaadi oo kale. Shiiqi qisuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi dad Afgaana ama Afghanistiina waxaan isla tagnay buu yidhi qurbaha. Reer Kanadu ah kulle meeshuu ka hadlaya sheekha waa Kanada wey. Dad Afgaana ama Afghanistiina baa waxaan isla galnay buu yidhi qurbaha. Gabdhihii ay dhaleen raggaasi ee Afgaanka ah ama Afghanistiinta ah baa markii ay koreen way magaalada galeen. Magaalada galeen marka lagu leeyahay in ay tuntaan iyo ajaaniib la tuntaan iyo balaayay bilaabeen. Waxay sameeyeen raggii Afghanistan oo sheekha ugu waa qisa uu ka sheekaynayo wey, maaha waxa uu leeyahay hala sameeyo wax sidaas maaha. Sheekh wuxuu qisa uu ka sheekaynayo waay. Raggii Afghanistiinta ahay buu yidhi gabdhahoodii marka ay suuqa galeen inta soo wada qabteen ay wada bireeyeen. Xataa sheekha fiiri, wuxuu ogyahay Soomaalida munaafiqnimadeeda, waa ka sii afiiftayba. Wuxuu yidhi haddaba ogaada, anigu ima dhihin gabdhaha hala laayo. Arrintaa qiso weeye uu yidhi aan idiin soo qaatay micnaha oo raggaasi ay sameeyeen. Hadda ogow, sheekhu waaba sii afiifanayaaba. Intii baa lala booday. Sheekhu wuxuu dadka ku tashkiilanayaa in gabdhaha la laayo. Marka intaasa wuxuu ku daray, annaguna gabdhaheenni Kenya iyo Soomaaliya ee ajaaniibta la tuntaan ma been maaha? Gabdhaheenna soo kuwa iswalaaqaya maaha? Soo kuwa miidiya waxaad aragtay ka sheegaya maaha? Yaa soo kuwa ayagoo la qaba niman kala mehersanaya maaha? Soo kuwa waxa weeye iisheeg magaalada Nairobi kalaamyada ka tunta maaha? Yaa waxa u sheegaysaa micnaha? Yaa u munaafiqaynaysaa? Yaa taabta? Yaa la hadla? Horteyda haddaan arko aniga gabar nin jareera ku dhuuqayso, wallahi inaan xataa la hadlayn. Ninkaan xataa ku dhiirinaya haddii aan rabaan leeyahay meel cidlaa ka heshee saa doonta yeel. Waayo lax walbaaba waxa la yidhi meesha isdhigtaa lagu qalaa. Runtaa idiin sheegi. Marka shiiqa aflagaadada iyo beenta iyo munaafaqada ha laga daayay. Shiiqa qisuu ka sheekeeyey, waxa uu ka sheekeeyey waa qiso. Mana dhihin gabar Soomaaliyeed ha la dilo, ha la bireeyana ma dhihin.
Walaalayaal, shiiqu ma aha malaa'igta dadka waxa weeye dembiyadooda iyo xasanaadka ay sameeyeen u qorto maaha. Shiiqa ma aha Ilaahayga wax cadaaba waxna jannada geeya maaha. Shiiqa qisuu ka sheekeeyey ee ha u bedelina. Marka munaafiqada joojiya. Soomaaliya munaafiqiin baa tihiin. Qofka Soomaaliga asagoo soo macsiyaystay oo waxa weeye ii sheeg 200 oo naagood iisu soo maray, ama iyadoo waxa weeye ii sheeg laba nin iisu soo martay, ee xijaab weyn kuu soo qaadanaysa ama qamiis weyn kuu soo qaadanaya yaa oo isaga kaa dhigaya mu'min mu'min dhalay. Waa leedan yaqaanaa Soomaaliyay. Waxa ilmihiinna iyo adinka isku kindiraya qurbaa xataa waa xaaraanta wey iyo macsiyada wey. Runta idiin sheegay aniga. Marka shiiqa aflagaadada iyo beenta iyo bururuqda iyo qurunka halaga daaya. Qisuu ka sheekay shiiq igma dadka Soomaaliya wuxuu ku boorinayo maaha. Marka shiiqa halaga daaya beenta iyo
Clipkan waa aragteen soo ma? Shiikhan clipkaana lagu haystaa. Shuushu Cabdi waa ka kow dadka haysta. Meel walba oo lagu caayo Shuushu page-keeda gala. Gabadha aan asxaabta nahay page-keeda gala. Yaab hadda soo qortay cayada shiikha, repost bay la daba socotaa meel walba. Waa arkay. Gabar kale waxaa jirta la yidhaahda Ina Cabsiye. Ina Cabsiyena waa arkay oo shiikha si toosa dhulka uga taagaysa. War maxaa culimmada laga rabaa baan yidhi. Waa baaray sheekadii, baan sii dabagalay. Shiikhan waxaaba lagu haystaaba qiso Kanada ka dhacdo ka sheekay. Gabdhaha in la dilaad banaynaysaa, gabdhiha in la dilaad fadwoonaysaa. Adeeryaalow, haddaad company, hay-ad haddaad u shaqaysaan, sida anigu hadda aan idiin arko, dadkan waa dad guruuba oo waxaan diinta ka soo jeediyay culimmada loo soo dirayba. Runta haddaa rabtaan, Siciid Raagana waxaa ku xiga ay kasoo ballaarinayaan Sheekh Mustafa.
Waxaa maqli jiray niman wax ogeyn Ilaahay ma cadaabo. Khaalid Mullow wuxuu haystaaba Sheekh Mustafa in la daayo. Sheekh Mustafa lama daynin. Khaalid Mullow 100 fuusta camal oo loo riixay. Axaadiis nabiga ka sugan sala Allahu calayhi wasalama oo saxiix ahaa baa la yidhi wuu ka been sheegayaa, dumarku necab yahay baa la yidhi, waxyaalo badan baa loo riixay. Sheekh Shibili sidoo kale, Sheekh Umar sidoo kale, Xuseen Cali Jabuuti sidoo kale. Sheekh la daayey maba jiraba. Waxaa kaloo intaa kugu darayaa, waa dad group ah oo aan annagu naqaano, waana la fangareeyaa, ma garat? Waa dad group ah oo haddaad ii tirir tiraahdo anigu aan kuu tirin karo, min awalihim ilaa aakhirihim aan kuu sheegi karo weeye. Ta ugu dambeysa waxay tahay, hadda isla muxaadaradan qisada sheekha uu ka sheekeeyey uu ay ku haystaan, tusaale yar baan kuu sheegaya, dhegeysay ah.
Waxaa loo baahan yahay ninku man tardawna khuluq diinahu wa khuluqa, qof u jajaban dumarka.
Si aad u jeedo, muxaadarada inta badan dumarkay ku socotay iyo habdhaqanka laga rabo ragga inay kula dhaqmaan iyo inay u qiiroodaan iyo inay u maseeraan iyo inay xifdistaan, intaasuu sheekhu ka hadlayay. Sheekaba sheekay ku keentaa ee qisadan khiirada ragga qaar halkay la gaartay uu qisadani ku keena. Laakiin dumarka qaabka la rabo in loola dhaqmo, loo ilaashado, tusaalooyin buu ka bixiyey. Tusaale hadda aan ku tusayey baa ka mid ah in loo jilicsanaado, leeyiin loo noqdo oo la ilaashado, xanuun loo noqdo. Laakiin waxaasoo dhan dee dadkii dumarkiina Sharma Boy bay daawanayaane, Sheekh Saciid Raage daawan maayaan, wuxuu ka hadlay ma fahmayaan. Qof munaafiq baa hadal usoo jarayo dhammaantood, maxaa la yidhaha, sidii dooray meel la isugu keeno dhawaaqeeda ka wada yeerayo. Hada wallahu aclam, assalaamu calaykum.